Madaxda qaranka ee haatan xilka haysa iyo kuwii hore ee Soomaaliya ayaa ka tacsiyay geerida habeenkii xalay ah ku timid Rabbi ha u naxariistee madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Madaxda ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha dalka iyo mas'uuliyiin kale ayaa waxay u direen tacsi ehelka iyo qaraabada iyo dhammaan ummadda reer Somaliland ee uu ka baxay Rabbi ha u naxariistee Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynihii hore ee Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi tiraanyo leh u diray qoyska iyo ehelada iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee uu ka baxay geerida naxdinta leh ee ku timid Rabbi ha u naxariistee madaxweynihii hore ee Somaliland marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo habeenkii xalay ah ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxauna Alle uga baryay inuu ka waraabiyo Jannatul Firdowso, samir iyo iimaanna ka siiyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay. Sidoo kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhankiisa ka tacsiyey geerida ku timid Rabbi ha u naxariistee madaxweynihii hore ee Somaliland Silaanyo oo habeenkii xalay isna ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Ra'iisul wasaaraha ayaa Allah u naxariistay waxa uu ehelka iyo dhammaan qaraabada uga baryay in samir iyo iimaan uu ka siiyo, isagoona ku tilmaamay inuu ahaa siyaasi kaalin weyn ka soo qaatay nidaamka iyo sidoo kale siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa ka mid ahaa dadkii ka tacsiyeeyey. Sheekh Aadan Madoobe ayaa Rabbi uga baryay inuu ka waraabiyo Jannatul Firdowso, samir iyo iimaanna ka siiyo ehelkii dhammaan qaraabada uu ka baxay madaxweynihii hore ee Somaliland Silaanyo oo habeenkii xalay ah ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Dadka tacsida u diray sidoo kale waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna sheegay in qoyska, qaraabada iyo dhammaan shacabka uga tacsiyeynayay geerida ku timid Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Marxuumka oo muddo dheer shaqaynayay dalka ayaa xilalkii dowladda rayidka ahayd ka mid ahaa madaxdii wasaaradda qorsheynta qaranka ee uu ka qabtay xilalka agaasimaha guud ee wasaaradda, sidoo kalena ka soo qabtay xilal kala duwan Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Farmaajo. Sidoo kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhankiisa wuxuu si gaar ah carruurtii, qoyskii iyo guud ahaanba shacabka Somaliland uu ka baxay Allah u naxariistay Silaanyo uga tacsiyeeyey. Allah u naxariistay madaxweyne Silaanyo wuxuu sheegay inuu leeyahay taariikh wanaagsan oo u adeegay guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa qaraabadiisa iyo ummadda Soomaaliyeed dhankiisa uga tacsiyeeyey geerida naxdinta leh ee haleeshay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Madaxweyne Silaanyo waxa uu sheegay Xasan Cali Kheyre inuu kaalin ka qaatay yeegleelidda dowladnimada Soomaaliyeed, isagoona noqday wasiirka wasaaradda qorsheynta, wasaaradda ganacsiga, waa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha qaranka ee burburkii kadib. Waxa uu dhankiisa noqday madaxweynaha maamulka Somaliland kadib markii Somaliland ay ka go'day Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa ka tacsiyey geerida ku timid Allah u naxariistay Silaanyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa dhankiisa ka tacsiyey geerida naxdinta leh ee ku timid Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Somaliland oo ku geeriyooday Hargeysa. Madaxweynaha wuxuu tilmaamay inuu Allah u naxariistay Silaanyo shaqooyin muhiim ah ka soo qabtay dalka waqtiyo kala duwan, isagoona noqday wasiirkii wasaaradda qorsheynta, ganacsiga iyo sidoo kale xilal kala duwan si weyn ugu soo adeegay. Sidoo kale soo noqday madaxweynihii hore ee Somaliland kadib markii Somaliland ay ku dhawaaqday inay ka go'do Soomaaliya inteeda kale 1991-dii. Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa dhankiisa ka mid ahaa dadkii tacsida u diray ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay, wuxuuna sheegay in geeridiisu ay si weyn u taabatay, wuxuuna Alle uga baryay in samir iyo iimaan uu ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii dhammaan ummadda Somaliland uu ka baxay. Mas'uuliyiintan kala duwan oo qaar xilal ay ka hayaan Soomaaliya ama ka mid yihiinba madaxda ugu sarreysa ee dalka iyo sidoo kale dad kale oo xilal kala duwan ka soo qabtay Soomaaliya ayaa ka tacsiiyey Allah u naxariistee. Qoraalada madaxda waxay si qoto dheer uga hadlayeen muhiimadda taariikheed ee marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo doorkii uu ku lahaa hogaaminta bulshada Soomaaliyeed, waxayna ku tilmaameen inuu ahaa hogaamiye hal adag oo kaalin weyn ka qaatay nabadda iyo horumarka bulshada Somaliland iyo guud ahaanba Soomaalida. Tilmaamo wanaagsan ayuuna ka turjumayaa hoggaankiisa ku saleysan xasiloonida iyo ka shaqeynta nabadda. Dhammaanna madaxda ayaa dhambaal tacsiya u diray Qoyskii iyo qaraabadii, si gaar ah shacabka Somaliland iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kalena, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa habeenkii xalay gaaray hoyga marxuumka Hargeysa uu ka deganaa, wuxuuna sheegay in maalinta Isniinta Nofeembar 18-keeda aas qaran loo sameyn doono marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Aaskan qaran ayaana la filinayaa inuu muujiyo qadarin weyn ama lagu muujiyo qadarin weyn oo bulshada Soomaaliyeed uu ku haysto hogaamiyahan.